Gabarta gabar, dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashte.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku jira. Waxaan wax la set up gareey inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka dhegeyso Roberto, hadalka meesha waa iska public. Dhegeysaniyo Roberto, ani kala aa u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaaladu u dhacday.
Qof waa hoos geenaya, Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso, balaada hoosgel maxay dadka qabiil wada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoosta dhilaada, Daahirow.
Maya, ee dadka qabiil wada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leemo, odayaashada leemo. Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh, dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahir soo qabo. Adigaa kaa odaya.
Soo eedaysay. Aniga anaa oday aniyo. Aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga.
Daahir Calasow.
Ima hoosgeyn kartid, Daahir.
Waxyar iisu Roberto abo. Daahir Calasow walaalkay blog waa kaa.
Kala gabadha markuu guursanaya odayaal uu wata
Yaa waay, yaa waay.
Anaa kuu sheegaya isug.
Ma ay sheeg inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka.
Fiiri, ka qaad mudarid, ka qaad.
Waa ka Kusha waxyar iisug Roberto, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ani ma maqlaa.
Ha.
Waa ka ahay. Dhegeyso marka.
Socda hawshiina wata.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Roberta.
Daahir, hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkay oo saaxiibkay waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkay waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraala shaqa ii shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga? Shaqa ii shuqul aan ku
Okay, walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegeyso marka.
Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal sheegti hadda Cabdullaahi Yare ba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof waxaan ka doonaya ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo. Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaa weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu, fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas ku joogaano, odayaashaas ha ugu tegi weyso public. Public Daahir meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha public ay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin ficeena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay, dulmiyaan geystay, odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daauud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftarkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha ku imaatay, kuwaan kale aa sheegaysa inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bas.
Laba su'aalo basaan weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo i shuqul kuma lihi ebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa. Laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kufsigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Robert Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay "Raaligeli Roberto, raaligeli Roberto" la leeyahay? Ma daawata mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar, dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashte.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku jira. Waxaan wax la set up gareey inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay.
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiida ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlay? Adiga waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar.
Hal kelmadaa ma dhihi
Ninkaan dambiga waa ku caddahay, iskaga soo degtahay.
Adigi kale horta dhegeyso.
Daahir ma tagaayeyso.
Daarow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su-aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aal adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha nagu qoy.
Waaya.
Ninkaas cadeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow, ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calasow walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana, xumaan ah weligeynama dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Marka aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi soo dhahaya, dhegaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintaa ku dhex jiro uu ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhawa ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay, Daar, mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay, haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysanaya, marka hal mar sug.
Maya,
Hal mar.
Waa ukaade, adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama
Waqtiga kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, caddayntan haysa keenso, laakiin
Intaasay ku dhantaaba Roberto, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aan run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Calasow 5,000 oo baado i weydiista, been ka sheegta si abraada kuga.
Waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhahay. Daahir, ma beenaa sheega aniga?
Ani maa ku dhahay?
Waa Soomaali.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ani
Wallahi bilaa talaa qof aa iisoo dirtaa igu dhahay, Daahir.
Ma anaa qof kuusoo dirsaday?
Wallahi bilaa talaahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Calasow hadda la soo hadlaa lagu dhahay.
Keen Hebel dhehe, dhegeyso, waa dhegeysa. Fiir brother, lama rabo inaan been sheego. Fiiri, ani Roberto waxyaabaan kaga sheegay waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad tiraa waa alkaa waa galti wuu baqayaa, waa galti, sababtoo ah aniga saaxiib baan nahay.
Fiiri, tuusta igu soo dhexay, tan maa kugu horeyso.
War wix kaftan waa kaftan niyo, weligaa ala kaftan ma.
Adiga aniga Ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow.
Weli kuusta taagan yahay.
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa tan oo kale? Ma lagu kaftamaa?
Fiiri, Sodohda iyo gabadha habarteed inay qolkayga soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda?
Tan kaftan ma aan ku dhalaa. Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, wax was dhahnaa, Cabdullahi Yara was dhahnaa. Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaata yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali soo 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walkaa ah, maxaa been iga sheegay? Maxaa been iga sheegay walkaaga?